Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan ilaa hadda doodihii ku aadanaa xidignimada dunida oo weli taagan. Marengeska iyo ciyaartoogoodu aad waxay ugu caraysan yihiin xidignimada loo doortay Messi, waxaanay la yimaadeen cadaymo caday leeyihiin ya waad naga xadeen abaalmarintu. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo iyo horyaalkiisa, maxaa riday Jimcooley. Waxaan eegi doonaa Man United oo iminka u socota Liverpool inay dhanka koobka kaga sara marto. Ya waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan City iyo qorshaheeda iyo warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal oo xagaga dambe aad loo dhisayo. Barcelona Classic ka hor xaalkeeda waan kuu sheegi doonaa. Saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, shareta iyo like-ta aynu soo dari karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. Waa waayahay saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawana ciyaara baa jira, Arsenal baa jirta. Waa news haddii ay kufaan, waa news hadday badiyaan, waa kulkooda u baaqay, ma og tahay. War waanu iska soo sugaynaa niman yahow, naga waa soo sugaynaa. Waxa weeyaan qolyuhu habeenka ciyaaruhu qaar laba loo kala qaadaa. Habeenka Carabao Cup waxaa jiro ya habeenada kalaba naga badan oo shuqulada waaweyn ay jiraan. Ma Carabao Cup loo soo dhafri karaa? Subaxiyaa loo lagu cimaamadaya waxaas oo kale. Xataa Clasico lugta koowaad hataa wax la sheegi kara maaha. Lugta lagu kala baxayo ayaa xamuud raagays iska leh, laakiin lug koowaad xataa cimaamad ma laha. Tan waa Premier League, mugtaa caawa yaa nimankii hogaanka sii dheeraystay iyo nimankii way kufeen war bay noqon doontaa. Marka tan waan soo sugaynaa caawiyaha, saas la socda, haysoo kurkurina caawa odaga xilligii waa la taagay baad dhihi doontaa. War nimanka Arsenal marka ninkan waa dhibay Sandage la yiraahdo, macalinka kooxda Everton. Wat Maaludna waa ninkii markuu ku cusbaa Everton, markii xilka loo dhiibay Arsenal Maalud waa ninkii garaacay. Marka ninkan Arteta wuu ku dhibay inuu iska celiyo. Arteta hal ciyaar buu ka baday ninkan Sandage la yiraahdo, ciyaaraha uu ka hor yimaaday lix ciyaar uu ka hor yimaaday, hal un buu ka baday. Yani ninkan intuu Arsenal joogo Arteta ya ninkan uu ku dhibay inuu iska celiyo. Sandage waqtigii uu joogay kooxda Burnley iyo waqtigii uu joogay kooxda Evertonba ninkan wuu garaaca, qaarna ciyaaru bareejo ku celiyaa ya, halka Arteta uu mar uun ka badiyay ninka kan ya. Marka waxa weeyaan ninkan macalinka kooxdan basayuulkan waa dhibay Arteta. Marka caawa haddaad badi weysaan shaqa ma rabti, horyaal rabnaa haydhin. Aniga nin caawa kale badi waayena waxaan arkaa nin meel lawada inuu yahay balaaya u socdaa. Caawa kale haddaad badi weysaan waxaad dareemi doontaan niman meel u socdo oo balaayo ku dhici rabto, horyaalka laga xoogi rabo, laga dafir baad tihiin. Laakiin haddaad caawa badisaan waxaa la dhihi doonaa aba geedka waa galbinaya, ka waa socdaa. Caawa ishaarta waa sii badanaysa haddaad guuleysataan. Ya waa ka waxaad la simanaysaan dhibcihii xilli ciyaareedka horyaalkii ugu dambead qaadayseen, 60 dhibcood saacadan oo kale haysateen. Haddaad caawa 60 gaartaan waa la fahmaya inaad meeshii u socotaan. War taa waa taa. Ciyaaraha kale waxaa ka waan eegi doonaa runtii. War saaxib yaal, nimankii Madrid ahaa iyo ciyaartooygoodan way caraysan yihiin. Alaaba xataa waa tii lagu kacliray, waar maxaad Benzema codkaaga kood usii weysay ood codkaaga kood Messi usiisay? Uu yidhi war anigu niyo waddan dhan baan mas-uul ka ahay oo codka keligii ma bixiyo, waa layla bixiyaa. Waa lagu ka xataa waa caayeen. Yacni codkiisa koowaad ayuu Messi, kii labaad buu Benzema siiyey. See Messi u horumar kartaa la wariyaa? War aniga keliga codkama bixiyo, yiri maxaa ugu kacaysiin inay kaliya way caayeen xitaa. Hadda Benzema habeeneed wuxuu u muuqday inuu Messi ka caraysaya markii oo abaalmarintii la siiyey FIFA xidiga dunida la siiyey. Wuxuu muuqday inuu ka caraysnaa, sababto waxaa la arkay markii Messi abaalmarinta la siiyeyba, waxaa la arkay Benzema oo Instagram kusoo tuuraya music ya oo yacni uu dagaal inuu wada u muuqdo, oo musigaas uu muujinaya inay yihiin kuwa abaalmarintu bixiya khiyaanoolayaal inuu ku tilmaamayo ayaa la arkayay. Haddana maanta wixiis waa cadaystay. Benzema wuxuu maanta muujiyey inuu ka caraysan yahay abaalmarinta FIFA ee bixiso ee xidiga dunida in isaga laga xoogay oo Messi la siiyey wuu maanta muujiyey. Waxaanu fariin u diray nimanka la yihahdo FIFA, isagoo bartiis soo geliyey wixii rikoor uu qabsaday. Wuxuu yidhi aniga cidna ma iisoo gudbinayso, waxaanan qabsaday, kanaan qabsaday, kanaan qabsaday, kanaan qabsaday, kanaan qabsaday, anuu waxaas qabsaday oo dhan ayaad bahasha Messi ka siiseen. FIFAna waxay taagan tahay war Messi World Cup buu qaaday, maxaa kugu dhac walaal? World Cup baabka wiir waa jamba, muxuu taraa jamba, maxaa laga sheegi karaa ila league maxay yihiin waxaas? World Cup algu yiri micnaha waa warkaas meeshuu ku dhan yahay micnaha. Benzema saas baa war ayuu xaaladda u muuqanaysaa. Yani FIFA waxay u muuqanaya ninka sababta u siiyay ninkan tahay ninkan World Cup buu ku guuleystay, weliba sanadkiisa ugu dambeeyay wayihiisa xululka World Cup dib dambe uma ciyaari kara sida la filayo. Hadday noqoto ka dambana wuu iska cariisan doonaa haddii uu mid kale ku darsan kara, macnaha nasiibkiisa kan muhiim buu ahaa. Laakiin waxaa koobabku waa kala muhiimsan yihiin, tartamaduna waa kala waweyn yihiin. Baab kabiirkii u qaaday ninka kan, maxaa kugu dhaca Benzema? Laakiin Benzema wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay yaa waad i cadaalad dareysay FIFA. Wuxuuna bogiisa soo goliyey qoraal uu wixii rikoor uu qabsaday ya ayuu soo geliyey qoraalkaas oo ahaa yani waxay leeyihiin legendka wuxuu leeyahay Benzema ya laga soo bilaabo Agostadii hore ilaa iyo dhamaadka xilliga laga soo gaaray FIFA codaynteeda ya waxa weeyaan cid igaga ficneed broniga maanu jirin. 63 gool ayaan dhaliyey, ya 21 ayaan caawiyey. War cad waa waxaan kusoo guuleystay Nation League Waxaan kusoo guuleystay Champions League, waxaan kusoo guuleystay La Liga, waxaan kusoo guuleystay Spanish Super Cup, waxaan kusoo guuleystay European Super Cupka Europe kusoo guuleystay iyo koobka waxa adduunkan kusoo guuleystay. Intaas markay koobka tahay, war anigu waxaan ahaa wuri ninka ugu goolasha badan xagga lasoo dhaafay Champions League baan ahaa. War anigu waxaan ahaa wuri ninka ugu goolasha badan xagga lasoo dhaafay La Liga. War anigu waxaan ahaa wuri ninka xagga lasoo dhaafay xataa Spanish Super Cup ugu gool badnaa baan ahaa. War anigu waxaan ahaa wuri ninka kubad sameeyaha ugu fiicnaa liigana waan ahaa. War waxaan ahaa wuri xataa kubad sameeyaha ugu fiicnaa Champions League waan ahaa. Intaas waxaa isii dheer abaalmarin leysi, war Ballon d'Or baa leysi, oo xidig ugu fiican Yurub baa leysi, oo waxaa leysi uu leeyahay kii Champions League baa leysi, oo waxaa leysi kii league ugu fiicnaa, oo xataa waxaa leysi abaalmarinta Di Stefano Award oo ah abaalmarinta taageerayaasha ay codeeyaan ee xidig ugu fiican liiga baa leysiiyey. Yah, waxaa intaas ii dheeraa uu leeyahay, waxaa leysiiyey waryahanka ugu fiican liigana waa leysiiyey. War xitaa wuxuu leeyahay waxaa leysiiyey abaalmarinta Globe Soccer Award, xidig ugu fiican dunida leysiiyey. Waxaas oo leysiiyey, waxaasaan qabsaday. Haddaad leedihi Messi abaalmarinta ku guuleystay, macnaha wuxuu u muuqdaa Benzema korkaas usoo bandhigay, wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay ya abaalmarintaas waa layga xoogay, Messi hadna iga siiseen. Marka Benzema wuxuu muujinayaa inuu ka careysan yahay FIFA Best in la siiyo Messi. Nimankaana waxay u muuqdaan inay leeyihiin war marba hadduu ninkan koob adduun ku guuleystay Benzema, koobku waa kala weyn ya waxaad marka ninkan wixiisa loo barbardhigo baabkiisa waa ka wir weyn inay leeyihiin. Taana waa taa. Marba abal qolyaha Ballon d'Orkana mar baa yani la galaa, markay abaalmarinimadu ku dhawaaqaan waa la cambaareeyaa. FIFAna markeedu markay abaalmarinimadu ku dhawaaqaan waa la cambaareeyaa. Yani mar walba dood baa timaada. Hadda fiiri xataa habka loo yani kaalmaha loo sida loo kala galay xidignimada dunida ugu fiican, xataa waxaa dood ka keenay Thiago Silva oo Chelsea u ciyaara. Wuxuu leeyahay waxaan waa wax kaftana. Wuxuu kala jeedaa xidignimada dunida ugu fiican kaalmaha la gala galay ya waxa uu ka yaabaya ninkan Julian Alvarez oo cunug hadda la bartay ah ayaa waxa uu ka kaalin sareeya wuri Kevin De Bruyne iyo Robert Lewandowski. Ma falantiin buri Julian Alvarez may barteen uri macnaha Julian Alvarez xagan man soo gadatay kadib bil markuu joogay labada bilna asagoo wax qabsanin buu koob adduun aaday, Messi wax la soo qaaday. Haye, raggaas buu ka khatar badan bay leeyihin. Alvarez xilli ciyaar wuxuu ku dhamaystay kaalinta xidiga ugu fiican dunida, kaalintood buu ku dhamaystay ya. Waxaana xagagan uu Man City u dhaliyay raadayay shan gool buu dhaliyay 19 ciyaarood Premier League. Waxaana kaa yaabinaya Alvarez inuu ka sareeyo dhanka kaalmaha Neymar, Maxamed Salah, Ashraf Hakimi, Vinicius Junior, Lewandowski iyo xataa De Bruyne. Kaftan weyaan waxa ka iga daaya waaro FIFA way iska ciyaaraysaa uu leeyahay runtii. Taana waa ta FIFA marka waa la weeraraya, Benzema caradiisu muujiyay. Waa ninkii Ronaldo ahna mujida cirkuu galay odaga. Messi wuxuu guuleystay xidignimada dunidu, laakiin no matter buu leeyahay odagu, waxa iska daa uu leeyahay, Sacuudigayaan ka shabdhawayaan wuri goolasha Sacuudigayga baan ku shuqulaynaya odagu leeyahay. Waa kaa oo odaga wuxuu isu diyaarinaya ciyaarta Jimcaha, kooxdiisa Jimcaha ay ciyaaraysaa horyaalkaas Jimcuulea lahaa, qaarna Khamiisley weeyaan. Barcelona iyo ciidaha ka waba hartay, Barcelona, Man United iyo Arsenal Khamiisley weeyaan. Arbaci taladooni waa taqaana Champions League weeyaan. Marka Jimcuule noo soo kordhay, odagu Jimcu inta badan ciyaara Sacuudiga Jimca la ciyaara. Marka odagu is diyaarinaya weeyaan. Waa ka waa ninka laba hadri ku dhaliyay saddex ciyaarood weeyaan, durba waa qabsaday horyaalka. Waa ninka loo doortay xidig ugu fiican bisha horyaalka Sacuudiga, waa ninka loo doortay ileen bishii lasoo dhaafay. Ninka kan waa ninkii sideed gool dhaliyay, labana caawiyey ya afar ciyaar uu bishaas ciyaaray, cimaamadiisa labanu haysan karin. Xitaa hadda kooxdiisu waxay hoggaan ku haysaa horyaalka waddanka Sacuudiga, waxaana ay laba dhibcood ka sareeyaan kooxda labaad kusoo jirta ee Al Ittixaad oo 41 dhibcood haysta, walow kooxda Championska ah horyaalka waddanka haysta Al Hilaal ay 11 dhibcood ka dambeyso hogaamiyaasha horyaalka ee kooxda Ronaldo. Laakiin ogaada, kooxdaas saddex ciyaarood ayay gacanta ku haystaan u baaqaya, marka way imaan karaan. Marka Cristiano Ronaldo waxa weeyaan Jimcuuna ciyaartiisa xigta isu diyaarinayayo. Waa taa. War tababarihii kooxda Manchester baan arkay oo booteynaya. War cid ayaantan bootay nafteeda kaga qaadeen, waa tan idin jiro reer Fanay, waa cidan ma u noolaan kartiin. Manchester oo matoorkeedii kacay, nolol ma idin jirto. Waa markaad beerihiin iska falan lahaydeen ood gurin isaga dhuuman lahaydeen ood fagaaruhu ka dhuuman lahaydeen. 6 sano nimankan koob baanu qaadin yaa waan idinka war badnaayeen. 6 sano lasoo dhaafay ayayna koob qaadin, maalidooda lasoo afjaray 6 sano koob la-aana. Magaalka maxaa ku aragteen? Waa ka idinka war badnaayeen, waa idinka waxaad leedahay wax bay qaadi jiraan aad leedahay. 6da sano lasoo dhaafay wax maynu ku guulaysanyaa, laakiin wuxuu u muuqday mataqaanaa dad wax qaaday u muuqdeen. Kuwii oo 6 sano iyagoo wax qaadin idin haystay wax qaadoo bilo maxaa malaynaysiin? Waa ka shuqulayska daraad kare ka intaas lagu dabaaldegay. War Casemiro abaalmarin kooxda sanadka lagu daray, abaalmarintii la soo dhaweeyay xataa. Haddana tababaruhu hadlay, wuxuu mataqaanaa markaan arkuu leeyahay dareenka ciyaartooyga ka muuqda ee qorka la bedelashadu leeyahay, ya weli ma qanacsani, baahiyaan hayso, weli baahiyaan hayso taagan ka war qanacsanaan mugu jirto. Kadib Carabao markaan qaadnay wuri qanacsanaan ma qabno, hungur leena sii galay, hunguriyow leena ku dhaca leeyahay. Macnaha koob qaadida u dulqaata waxa weeyaan cidda waa kaa shuqulaynayaan baryahani. Haddaba in Manchester ay koob qaadi waxay ka dhigan tahay hal koob bay u jirsanayaan Liverpool. Labada koox mugta waa labada koox ugu tunkuweyn, Liverpool iyo Man United, taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Marna Man United koob badnaan jirtay, Man United 6 sano jiiftino, Liverpool soo kacday. Liverpool marka tartam Man United ka sare martay oo koobka ugu badan qabsatay. Ila Liverpool horyaal ay qaaday, Carabao Cup, Champions League, waxba isku darsatay ayaantan, laakiin Markay Manchester jiifatay, intii Manchester jiif, Man United jiifan, Man United koob badnaan jirtay. Markay jiifatay waa laga sara maray. Hadda Man United waa soo kacday. Marka Liverpool hadda indhahay taagtaag xagaan zero koob ay baxayaan sida u badan, walow Champions League ay mucjisa hadday dhigto, waan arki doonaa hawshaas. Inkastoo baabkaas waa weyn uu yahay, nin shan la geeyey ciyaartii hore oo saddex gool nadiif laga wato, waan arki doonaa. Kulli waa baqaar, waa lagama hordhici karee, laakiin zero koob xagooda uu ku dhamaan karaa Manchester. Marka iminku hal koob u jirsadeen baa leeyahay Liverpool kadib Carabao Cup markay qaadeen. Liverpool waxay haystaa 68 koob oo weyn haystaa waayeeda, halka Man United haysto 67 koob oo weyn. Marka Man United xagan haddii koob kale ku darsato, Liverpool bay bareejeynayaan oo koobka intaysan qaadin Man United laba koob baa laga horeeyay, halay qaadeen, hal hal laga horeeyay Manchester mar laga sareeyo. Marka Liverpool ayaa koob qaadid badan labadan kooxood, waa koobka waaweyn marka laga hadlo. 68 Liverpool haystaa, Man United 67, Arsenal 48 haysataa, Chelsea 34 haysataa, Man City 29 haysataa, Tottenham 26 haysataa, Aston Villa 25 haysataa, Everton 24, Newcastle 14. Dadkan macnaha aad arkaysa Everton, Newcastle, waxaad arkaysa Aston Villa iyo dadkan iyo Tottenham, waa dadkan dad hore u shaqaystay. Waa macnaha waxa hadda waxay sanadii ugu dambeeyay ku dareen ma aha ya xitaa Nottingham Forest iyo 13 waqti hore la shaqaystay, waxa waqti hore qaaday weeyaan. Marka Manchester halka u baahan tahay baa si Liverpool ay u bareejeeyaan. Hadday xagaa laba koob kul ku sii darsadaan, iyagaa noqonaya kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta Ingiriiska ee taariikhda, oo waxay ka sarmarayaan xataa nimanka Liverpool. War nimankii Man City ahaa waxay qorsheynayaan in garoonkooda ay ballaariyaan, waxaana Man City u socotaa baa Imtixaad inay ka dhigaan gagadooda Itixaad, inay fadhiyadu gaarsiiyaan, kuraasta inay gaarsiiyaan 61,000. Imika waxay marayaan 53,000 weeyaan fadhiga garoonkooda. Wuxuu ka mid yahay still garoomada ugu fadhiyada weyn buu ka mid yahay ama ugu weyn buu ka mid yahay, laakiin hadda haddii ay ballaariyaan oo 61,000 oo kuraas ay ka dhigaan, wax ku daraan, qayb istaag bay sameynayaan baa leeyahay, waxay noqon doonaan baa leeyahay kooxda afaraad ugu garoonka weyn kubadda cagta Ingiriiska ay noqonayaan, waxayna ka sarmarayaan kooxda Arsenal. Iminka Old Trafford baa garoonka ugu weyn Premier League kooxoodu, 74,000 ayuu qaadaa gagada kooxda United. Ka Tottenham baa ku xiga, 62,000 weeyaan. Kan London Stadium West Ham 62,000 weeyaan. Etihad baa soo galaya, haddii la balaariyo 61,000 uu galaya. Arsenal marka waxay imaan doon iyadu leedahay garoonkoodu qaaday 60,000 buu qaadaa Emirates. Marka Man City iminku 55 ay joogto, 53 bay joogtaa, laakiin hadday 61 ka dhigaan way Arsenal ka sara marayaan ya. Laakiin hadda Arsenal, Man City, Arsenal ayaa garoon weyn, 60 uu qaadaa kooda, kuwaana 53 buu qaadaa, laakiin haddii la balaariyo waa laga sara maraya Gunners. Intaana waa tahay xilli labada dhinac iyo Man United iyo kooxaha Ingiriiska ay aad isugu hayaan iyo Liverpool. Ciyaartooga la yihahdo Jude Bellingham cawar ayaa soo baxay, waxay sheegayaan weli ciyaartooga inay ku cadcad yihiin midkood inuu ku biiro xagga dambe Liverpool ama Real Madrid ama Man City. Wala Liverpool haddii Champions League inuu soo bixin sidii kusoo jiida leed la rabo Jude Bellingham ya, ila ninku Champions League buu rabaay. Marka waxaa la hadda ciyaaryahan go'aan maanu gaarin, aabiba arrinka ku jira wadaxaajoodka. Man United ilaa hadda kuma jirta liiska ciyaartooyga Jude kooxaha ku tartamaya, sababtoo ah Manchester ilaa haddaba budgetkooda xagga dambe lama xaqiijinba, sabab ku aadan kooxdiyaaba iib ah, haddana dibaa loo sii dhigayba. Haddii hadda lakala tuuri lahaa xataa xagga dambe waxa weya waa loo diyaar garoobi lahaa. Hadda nimanka inay kooxda iib ma u baahan ma baraanba, maalin kasta khataato weeyaan. Waxay taagan yihiin 5 bilyan hala keeno, dadkiina 4 bilyan kuna noqonayn. Markii shanta la imaaday 6 bilyan ay dhooyin macnaha. Hadda marka waxaa la sheegay xataa May inay gaari doonto iibka kooxda Man United ya, Mayda bish sanadkan inay gaari doonto la filayaa. Marka waxaa la leeyahay Manchester marka arrin kuma jirto, saddexdaas kooxood baa la filaya ninka inay ku tartamaan. War nimankii Barcelona ahaa Clasico bay isu diyaarinayaan, laakiin Barcelona xaaladda ku arkayso Barcelona la garaaci doono waad arkaysaa. Ana haddaan arko koox wax ka dhaawacmay, haddaan arko kooxdaas oo dhamaatay, saasaan aaminsanaan. Qaacidadaas waa garanaa, ma ku noqonaya xataa haddaad aragtid adoo lagu dhadhaawacayo, walaa lagu garaaci rabaa. Ha filin inaad badayso, waa meel lagu wadaa, waa lagu wareeri rabaa, xil ciyaareedkaada waa la rabaa, hogaankii wixii baa lagala wareegi rabaa, balaaya kugu dhici rabto, tartamadii lagaa reebaya. Waa sida la yaqaano. Liverpool maxaa ku dhacay? Liverpool maasaan ahaan jirtay? Liverpool caafimaad qabto ma asaan 21 dhibcood Arsenal ka dambeyn lahayd? Ma ka dambeyn lahayn. Hadda fiira caawad way sii kordhayaan, dhibca way sii kordhayaanba, 20 iyo waxay noqon doontaa iyo 4 bay noqon doontaaba, kadirey noqon doontaa Gunners adkaatay ciyaarteeda. Marka dhaawac balaayo waa hadda Barcelona balaaya gashay, Lewandowski waa dhaawacan yahay, Cusmaan Dembele waa dhaawacan yahay, Pedri waa dhaawacan yahay. Marka Clasico ay ciyaarayaan. Marka Barcelona Khamiista waa loo yaab lugta ku haday Del Rey. Haddana waxaa la ogaaday Barcelona in Pedri la'aan aysan socon karinba. Afar ciyaarood oo Barca ay Pedri la'aan ciyaartay, hal ciyaar un bay adkaatay. Barcelona waxaa la garaacay laba ciyaarood baa la garaacay, oo ilmo yaro todobaadkan garaacay, midna United soo garaacday, midna ilmo yaro Almeria garaacday ya, halna bareejo bay galeen, halna way guuleysteen. Marka Pedri la'aan xitaa Barcelona ma socon karaan, xitaa hadda kulan Clasico Pedri ma ciyaari karo ya. Marka Lewandowskina maba jooga le, kulankan ma ciyaari doono, isna waa dhaawacan yahay. Xilli Real Madrid la arkay saacadii ugu dambeeyay markii ay Real Madrid markii Barca guuldaro ka soo gaartay Almeria, waxaa la arkay WhatsApp Real Madrid buuq buu noqday baa le group WhatsApp group Madrid dabaaldega ka dhacay. Waxayna ciyaartoyda Madrid aaminsan yihiin in weli horyaalka ay ku guuleysan karaan, wallow Barcelona ay ku hogaaminayso horyaalka 7 dhibcood. Waxay aaminsan yihiin, yes ay leeyihiin. Habeenood markay idinku arkeen idinkoo Almeria oo iska Almeria ah markii ugu horreysay ever ka badisay, waxay aamineen Real Madrid ciyaartooyda le WhatsApp-kooda ay groupka yihiin dabaaldeg ay ku sameeyeen. Iska dayarka waa qaadinay bes, war waa bilaabeen miya nimankii? War waa Dabaaldegay bilaabeen nima iska jira. Marka Barcelona iyo Madridna ogow, saddex ciyaarood bay ciyaarayaan runtii. Ya waxa weeyaan labada Mars ay ciyaarayaan. Iminku waa maanta, beriyo Khamiisa, 9-10-ka bishana liiga bay inu ciyaarayaan, kadibna Del Rey bay lugtulaada ciyaarayaan 5-ta Abriil. Marka waan arki doonaa cidda marada laga rida. Qaar bay guusha isku raaci doontaa, qaar bay guuldarada isu raaci doontaa. War Arsenal caawar baa kasoo baxay weyn oo sheegaya Arsenal in xagaga dambe la dhisayo oo Arsenal ciyaartoy weyn soo gadan doonto, lix ciyaaryahanna ay fasaxi doonto kooxda. Waxaa imika lasoo warinaya Arsenal afar ciyaartoy weyn xagaga dambe inay kooxda kusoo darayaan. Waa nimanka xagan waa la arkay waxtarkooda markii la dhisay oo xoogaa lasoo shaabshaabay, waa la arkay inay wax qaadi karaan. Hadda hogaanka horyaalkay hayaanba ya, xataa Champions League xagga dambe usoo baxayaan. Marka kooxda waa la dhisayaa. Marka The Times waxay soo warinaysaa Arsenal in dib loo habeyn lagu samayn doonto. Waxaa lagu samayn doono laba ciyaaryahan qaddexa lagu soo daraya kooxda iyo hal ciyaaryahan dambe bidix ka ciyaara lagu soo daraya baa leeyahay. Rice iyo Moises Caicedo oo qaddexa ayaa kooxda la keenaya baa la yiri. Walow Arsenal ninkan kula tartamayso Chelsea, waxaa leeyahay Arsenal waxay aaminsan tahay in Rice ay ka dulqaadi doonaan kooxda Chelsea. Marka Caicedo iyo Rice dhexda loo soo wada xagga dambe. Markay taas tahay, Arsenal waxaa jira ciyaartoy kale isha ku hayaan, weeryahanka oo kale Osimhen ay doonayaan. Sidoo kale qaddex oo kale Milinkovic Savic ku jira, waxaa ku jira Inter Milan ciyaartoygooda Dumfries baa ku jira, dambe midig isna ka ciyaara, waa ciyaartoygu sidoo kale ay doondoonayaan. Ya Arsenal waxaa la filay uu ka bixi karo Tierney oo boos la'aan ku dhacday markuu kooxda yimaaday Zinchenko. Ninkan kaliya afar ciyaar uu xagaan kooxda ugu soo bilaabay safka koowaad Premier League. Dhaawaclo waa laakiin dhaawaclo baan kaas cisbitaal loo waa cisbitaal ley wayaan iska daa. Zinchenko wax ma taraya kaas aan raadaya la yiraahdo Tierney cisbitaal uu jiifaa, dhaawaclo wayaan. Taas waa taa ninka la fasaxi karo warkaas ku jira. Sidoo kale Sambi Lokonga iyo Nuno Tavares waa la fasaxa. Nuno Tavares maxay yihiin Zambi iyo waxaas aduu Arsenal ficid wixii ka reebay Lokonga iyo markaan arkay waa iyo maxaa la lahay Nuno Tavares, waxaas ficid ka reebay, waa fasaxay. Arteta waa fahmay aqligooda, meeshan waxaan lagu dhaqi karin ayuu fahmay. Wallahi ilmo wax lagu dhaqi karin adduunyo ma dadkan dhaqaalaha waree. Nottingham Forest laba saddex ciyaaryahan gadanayso meesha, ma Lokonga ma la horgey karaa? La Lokonga ma laga horgey karaa? Nuno Tavares waa fasaxeen, waana gadayaan baa la reebay. Xataa mid Fernando Balogun la yidhaahdo oo iyagu ay leeyihiin ma soo wadaan, toosaa loo iibinaya la xagada. Inkastoo xagga horyaalka Faransiiska uu cadreynayo, waa la diraya isna xagada waa la iibinaya. Sidoo kale Emile Smith Rowe waa loo begilayahay, sagaashka waa dhaawacan yahay, in la diri doono loo malaya. Xataa Xhaka si lama filaan buu kooxda kaga bixi karaa, maadaama isaga heshiiskiisa haddaan loo cusboonayso kooxda ka baxay. Midda kale Arsenal waxay ku xisaabtamaysaa Caicedo iyo Rice soo socda. Horena kooxda waxaa u joogay Partey iyo Jorginho, marka waa kaasna waa la diraya baa leeyahay. Taana waa taa, waa Arsenal ay xagga dambe sida loo dhisay. Waa ninkii Naby Keita waxaa leeyahay Borussia Dortmund iyo Leipzig baa isku haya. Ninka Bundesliga isaga laabanaya, Liverpool waxaa ka keeni waayey, dhaawaclana wuu ahaa. Xitaa Arthur Melo waxa uu baryahan sameynaya baa leeyahay tababar xoog badan. Xitaa waxaa la filay habeenkan inuu imaan karo ciyaarta Liverpool ay ciyaarayso. Marka ninkan garoonka kusoo laabanaya, walow ninkan aan lagu yacni waxba lagu qabsan, dhaawac buu iska noqdayba. Juventus baana iska leh inuu ku laabtaa laga yaabo, iyago xalay isna usoo laabtay Pogba oo 315 maalmood kadib ciyaartii ugu horreeyay ciyaaray. Waxaana xalay markii ugu horreysay kubadda cagta Italia dib u ciyaaray 7 sano kadib, yani intuu udhexeysay markuu ka tagay iyo markuu kusoo laabtay 7 sana udhexeysayo. Hadda waxaa la filaya Juventus ninkan imaanshihiisa Pogba in Juventus Champions League booskooda Champions League xataa ay heli karaan, walow dhibco badan laga jaray. Waa la filayaa inay dadaali karaan. Ninkan xalay iyadoo laba laba ciyaar soo galay waana hagaagtay Juventus, afar ay ku badisay. Wararkii Mourinho waa waashay. Hadda waxaa leeyahay xitaa xilciyaareedkan inta red card uu qaatay waxay ka badan tahay ciyaartoyga Serie A intay qaateen. Ciyaartoyga Serie A ma jiro ciyaartoy saddex red card qaatay. Mourinho Chris wuxuu qaatay saddex red card uu qaatay, waa ku waashay Roma ku dhex waashay odagii Carale ayaa ku dhacday. Midda kale Inter Milan waxay siixdeen baa leeyahay documentiga in iyagu garoon gooni u dhisanayaan. Maalowd warkaa Milan soo bax maalowd labadan horta labadan koox waxay ku heshiiyeen in garoon cusub dhistaan oo Giuseppe Meazza ay ka guuraan. Waa la heshiiyey, laakiin Milan gooni u baxday. Waxay yidhahdaan garoon aan dhisnayna. Milan xataa indhayaala dirsadeen, meelo kala duwan bay garoon bay dhisanayaan. Interna warkaas way ka xanaaqday. Iminkana in waxay siixeen documenti ay leeyihin anagana garoon aan dhisnayna, kala guura, niman weyn baa tiin, hal garoon isla leedihin. West Ham keliya hal garoon iska leh, maradii ka dhacday. Waxa ay hal garoonkan soo wadaagayeen 76 sana soo wadaagayeen, tan iyo 1940 soo wadaagayeen. Marka kala guura, dhiig isku yeela cidahay. Indha yarkiina waa xanaaqay, Maraykankiina waa xanaaqeen, waa la kala guurayaa, garoomaa la kala dhisanayaayo. War ninkii weynaayay Faransiiska legendka ahaa Joseph Montana ayaa geeriyooday maalinka. Waa ninka 13 gool ka dhaliyay hal World Cup. Weli ma dhicin taariikhda hal koob adduun 13 gool hal ciyaar inuu ka dhaliyo. 1908 waa ninka ka dhaliy runtii. Maanta wuxuu ku geeriyooday da'da 89aad. War nabadgelyo.